Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, oo ay ka mid yihiin afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamaca, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey wafdidaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Kadib soo dhoweyntaasina waxa uu agaasimaha madaxtooyada Somaliland uu duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay aqalka madaxtooyada Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Ibraahim Axmed Kutiye oo ah muwaadinka bixiyey dhulka laga dhisayo madaxtooyada Ceerigaabo, iyo sidoo kale Maxamuud Dheere oo ah guddoomiyaha shirkadda Tayo ee dhismaha madaxtooyada Ceerigaabo dhisaysa.
Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, barasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo. Maadaama intii ay kaga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company, oo ah shirkadda dhisaysa gurigan martida ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaan ballan qaadayaa oon horena u ballan qaaday, sida magaca iyaga ka muuqata, inaanu guri taya leh oo anfaca oo mustaqbal yeesha aan dhisno haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi kula dardaarmay shirkadda dhisaysa inay dhisto dhisme tayo wanaagsan.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo bixiyey dhulka kan, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa gurigii innagana inoo magaca, waa gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala jooga agaasimihii guud Maxamed Cali Bile iyo afhayeenkii madaxtooyada. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200. Waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ibraahim, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay, anigu waxaanu doonaynaa guri qiimo leh, hadhow iyo inaan dhismaa iskaga hor iman.
Maanta waxaynu dhagax dhignay gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahayd gobolka Sanaag. Laba meeloodba waynu kaga yar dambeynay gobollada. Garoonkan rooga cagaaran le gobolka keliya aan lahayn baynu nahay. Guriga madaxtooyada inkastoo dhowr gobol nala qabo, sida kuwii nala daada ahaa way dhisteen, innaga ugu dambeynay. Sababtana waa garanaysaan. Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansano, alxamdulilah nidhaahno. Ibraahim, qof qof de waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura. Aad baanu kugu mahadinaynaa, Ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa mid ka badan inuu kusoo geliyo, tan mid ka sii badan. Sharkaddan Tayana waxaanu leenahay, Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalanay wixii qandaraasya la bixinayo sharkadaha gobolka hala siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhisay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi, oo aan dee cidimar dambe wax naga maqlayn. Waxaanu kula dardaarmaynaa guri tayale.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo halkaasi ka sheegay in mashaariicdan horumarinta Ceergaabo ay ugu horreyso madaxtooyada Somaliland ay bilow wanaagsan yihiin sanadka cusub.
Waxaynu joognaa inu dhagax dhignay gurigii madaxtooyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray, gobolkiisii Sanaagna wax weyn u taray, dadka dhulalka badan xeertayna waxaynu leenahay waa halkaa Ibraahim dhige uga sii dhowaataane, idinkuna ku daydo danta guud u istaagayna wax ka qabataan. Runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aad u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la lekaysiinayo oo loo ekaysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, waynagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, Qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu, tanna waynaga maanta u taagan. Jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen, madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadiidkiibaa ka mid ahaa, deyrkiibaa ka mid ahaa, dhismayaal lagu kordhinayaa ka mid ahaa, garoomada roogga ay cagaarani way ku jiraan, iminkay qorshaysan yihiin, miisaaniyaddanna way ku jiraan, qaybtoodna waa la bilaabay. Waxaa ka go'an xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay horumariso adeegga asaasiga ee bulshada gobolka Sanaagna. Madaxweynuhu si gaara ayuu isha ugu hayaayo, halbowlaha Somaliland uu yahay, wuu og yahay. Reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waxaan leenahay, mashaariicdan aynu dhagax dhigayno iyo horumarkan waxaa laga qabanaya waa miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qarankuna cirka kama soo dhacdo, cashuurahay ku timaadaa. Cashuurta waa inaad bixiso, bedelkeeda horumarkaasay keenaysaa. Mashaariic kaloo horumarineed oo badanina gobolka way ku soo wajahan yihiin. Dekeda Maydh baa la dhisayaa, waddadeeday dowladdu ka qayb qaadanaysaa. Dekedaha yaryar ee xeebaha ku teedsan oo dhan way ka go'an tahay xukuumadda in la horumariyo. Waxaanu markaa idinku bushaaraynaynaa inu xukuumaddii idinka sidnaa inay xukuumaddu diyaar u tahay inay gobolka Sanaag horumariso.
Waxaynu dhagax dhignay waa albaabkii magaalada laga gelayey. Waxaan rajaynaya sidaa dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena a u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanad iyo waxoogaaba xumxumtunbaa iska badnaydu, ma garanaysaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, laakiinse ugu dambaynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunbuu ku dhacay. Dadka hadhadlaya midna kumuu dhicin, wuxuu ku dhacay bulshada, weliba bulshada inta usii liidata. Markaa waxaan rajaynaya in horumar badani halkaa ka yimaado, iskuulladii la dayactiro. Khasab maaha in risiqa Hargeysun laga sugo, wax badan ba halkan ba lagu hayaa guntigee. Tanna ha la furo, taasina ha la soo furo, labada qasnadoodda ha la furo, ha la isku daro oo horumar ha la bilaabo, oo iskuulladii ha la dayactiro, oo magaaladu ha noqoto meel la iskugu yimaado oo goob taariikhi ah, siday taariikhdaba Sanaag markii hore u lahayd taariikhdeedii dib ha u soo noqoto. Gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunadu noqdo magaalada, qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo galay, waayo wuxuunbaa bilaaba had iyo goor horumarka. Gurigan inuu horumarkaa bilaabo, wixii kalena de waynu iska waraysan doonaa, kolle magaalada waa joognaa.
Intaasi kadibna wafdidan uu hogaaminayay agaasimaha madaxtooyada Somaliland uu wehelinayay afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa ay socod luga ku mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona shacabka magaalada Ceerigaabo kala shaahay maqaaxida Shaxan ee bartamaha magaalada Ceerigaabo.